Way kulushahay horta.
De hadda Baydhabo aroos ba ka dhacaya. Baydhabo janaay ariire waa idifadaase reer Baydhabood.
Yaas aroos waay marka.
Waxaa la yidhi xildhibaan iyo wiil. Ma askari baa Gabadh xildhibaana baan maqlay iyo wiil.
Gabar xildhibaan.
Waan yaaba, xildhibaan iyo wiil waaba dhaxaye.
Soomaaliya maxaa ku dhaca dhiira?
Gabadh xildhibaana iyo wiil. Malaba war maya, meesha duuflaha u wada malaynina de waa sidee Baydhaba bulshada ma joogay. Kadibna adigu waxaan ku yidhi dadkii oo dhan baa tegey, dadkii oo dhan baa tegey. Kashka iyo Habina gaadhigaasaa la isaga furay. Allahu akbar, jacaylada.
Iyo Habi oo gaariga iska furaaya arkay.
Ha, jacaylo iska soo noqon.
Midaa rabaa siinaba inaan Kashka ka dhahno. Kashka wuxuu haystaa dibci la jeclaan karo haystaa, uma fiirsano. Waxaan ayaamahan waxaan daadaawaday laakiin uu ku jiro.
Laakiin Kashka eeg.
Weeyaan wiilasha qoslana inta badan waxa weeyaan wiilal oo very attractive ah actually.
Laakiin midaan kuu sheego, Kashka soo ma ogid isagu Habina wuu jecel yahay. Saynabay baan u bixiyey. Heestaas wuu igu xiijiyey, magacayga uu baabahayo diginta ka dhigay.
Heesaas waana jeclay laamusa ha.
Jag frågar.
Naabalmuudka ka soo baxa.
Naa waxaan ku yidhi heesta Saynabay uu baabah ka dhigay. Adigu waxaan ku yidhi Kashka Habi wuu jecel yahay, isagana gabarh jecel baa jirta. Ma raba inaan iska sheeg sheego wax walba, inaan iska hadla mooyaane, waa la wada ogyahay. Dad baa waxay iisoo qoraya, Allah Allah, dadka reer comment kuwa waxay iisoo qorayaan, naa ninka waxaan uu sameeyey. War xanta ninka iga daaya, alihiin Allah hadduu yahay Ilaahay taqaaniin, xanta ninka iga daaya, madaxii baa igu xanuunaya ninka madaxa yar. Maraynaa, kolley Faarax Ciishana dad bay soo dirsanaysaa. Adduunyo kalaan sii soconnaa, ninkiina waanu caayana. Waxaan leenahay ninkan haddii lacagtu ka dhammaato daanyeer buu ekaan lahaa. Waayahay, ninka hadda yaa lacagta iga siinayaan?
Saynabay, dhegta soo dhaweey.
Naa ninka yaa lacagta iga soo qaada?
Mid baan rabaa horta dhegta ii soo dhaweeyay, wax yar waxbaa sheegayaaye.
Ah.
Ramlo hooyadeeda, Ramlo waxay ula dagaashamiyaa ninkan taajirka ee keentay iyo
Maya, ulama dagaalin. Sheekadan waa sheeko hore, Ramle iyo
Haa, beriyaa kasoo furinayna marka qol ku socdo.
Ha, iyadu waa sheeko hore isma
Hadda labadiinaba, Zaynab iyo Salmida, inii sheegaa, ninka hadda wuxuu u galay reer ayeyday sheekhaasha. Markuu u tago qofkii socsocod badan tahliila loo tufaa, meeluu fadhiisanaa, weligiisuusa soo laabanayn. Dee hadda ninka tahliila loo tufaa sida caadiga guriga reer ayeyduu jooga, qur-aanaa la saaraa, ina adeerkay wuu degaa baa ku dhahay, ma fahante? Marka yaa la sugi or orod dambe ma jira. Faarax Ciisha saas waa ku rawaxday, ma fahante?
Suur, Faarax Ciisha saaxiib la tahay, suur.
Ayeyday waaye maalinta.
Hadda aniga fiiri, hadda aniga taajirka, Taajir Qurxow, fariin baan diraya, iga leexda.
Dir.
Taajir Qurxow, tareenkaagu meeshuu doona ha maro. Maanta wixii ka bilowda anaa ku difaacaya. Taa keentid baa waxaa leeyahay taajirkii gaadhigiisu halkaasuu sii maraya, u duula, u duuba. Waa laygu kaacayay, kaalay iyo in adeerkay baa tahay, anigoo kaa ballaadhiyey oo ummadoo dhan ka ballaadhiyey oo weji miima hadhin. Hadda taajirnimada taajirka anoo iska ka ag fadhiistaa la qaatay. Kaalay sii lacagta, 5000 baa la yiri, baa Zaynab uu siiyey. Annagu waan ka dhaartay, waxaan ku yiri kansar Allah iga dhigo inuusan waxisiin. Hadda 5000 baan kaaga fadhiya, taajir.
Allah, sug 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 sug. Ninka lacagu xataa iska dhiibaa miyaa mararka qaar?
Ninku waxaan ku yidhi hadda haddaad ammaantid, waxaa la yidhi lacag buu ku siinaya. Aniguna maxaan ammaanaa? Dee waa gooraan ka ballaadhiyey ya.
Saynabay, dadkiina isku dirtid maya? Wallahi ana xataa waa ikhlaaftida ku daba socda ilaah wejiga. Saynabay, ninka luuqa igu soo dir magaciisa.
Anigu qaybta ilma adeernimada xataa lacagta kusoo qaadan lahaa. Gaar Allah ku rido, Zaynab.
Weli wallahi
Ninkiiba ka ballaadhinaya, iimaanka Allah ka qaaday. Hadda saa u joogo markii la hiidku gaadho, saan u joogo isaga ka ballaadhinaya. Weji malihi, maxaan sameeyaa marka? Lacagtiina waayey, ummadiina isku diray, hantiina joojin kari maayo.
Maya, wallahi aniga Hadduu aan lacagtahan ani hadduu ii soo diro, asiga bisaa difaaca, gabdhaha dhanaa kasoo xirinaa wallahi.
De waa iimaan la'aan waxaa weeye.
Wixiyga iimaan la'aan ma aha walaalo. Ninkaas dhan oo horta midaa rabaa inaa ogaado.
Anigu markuu lacagtay siiyaanba ka ballaadhin lahaa intiina ma sheego.
Midaa rabaa inaa ogaado, ninka gabadha lagu ogyahay guursaday waa gabadhi oo hadda
Ma isagaa wax guursadaba? Maxaa ma guursaday?
Uu shukaansanay, uu shukaansaday bas kuligooda.
Mid walba de mooj. Adigu sheeko dheer baa jirta, hadhowba luuq kaaga sheegay.
Ani wallahi bilaa sheekooyinkan ani uma bagin iyo dowladan aninaga ay dhex geliyaan.
Ilaa hadda shukaansi le la marooyaa.
Shukaansi baa la marooyaa, lacagta lagu dhiibooyaa.
Waraa wallahi Xaliimo waa il baxday reer magaalyahan, maasha Allah tabaaraka.
Maya, fiiri, anigu waxaan aqaanay Xaliimo wax isku ogol, Xaliimo wax isku diida ma aqoon. Maanta haddii Salmayaan midkani aniga arko inuu iga sii socdo, dee adaan ku duldhigaya, waxaan leeyahay tuubada gasho.
Hadhown waa qaybsan lahayn, hadhown waa qaybsan lahayn.
Haa, hadha waa qaybsan lahayn, ila cuno aan kula cuno alaabta gebigiisaba waa xaalufin lahayn. Hal isku dhiidhiibaan arki jirnay.
Baa iga saari lahaa wallaahi.
Ninka aan isu dhiidhiibno taasaa la qaatay. Maxay ahaayeen naagahan wada masayrsan? Isu dhiidhiiba gebigiisaba u tashto oo isku dhiidhiiba oo naayaahe wuu sii socdaayo, mid kaloo caana u dir ha ka sii xaadsato u dir, isku dhiidhi gebigiisuba eber ka dhigaba. Waana weerariyey ninkan.
Okay, marka ninka ma wasiir baa mase dowladaha dadka oo dhexdhexdu dhexda waa?
Ninku waa xafiiska ra-iisul wasaaruhu fadhiyaa, waa xooghaynta guud.
Afhayeenka ra'iisul wasaaraha uu yahay.
Afhayeenka ra-iisul wasaaraha weeye.
Ilaaha idinku dhaariye.
Biyaad waa kursigu saasuu ku ruxayaaba, tii xafiiska usoo gashaba wuxuu leeyahay miiska hoostiisa ka qaado, baashu miiska hoostiisa ku jirta.
Ilaahay.
Ma waxaa loo masayrinba waxa Cabdilaahi Duufle u masayrayo? Sow Cabdilaahi Duufle tuubaa ugu jirta meesha, iimaanka Allah ka qaaday.
War Tubada ninka hanaga soo war doonaniyo.
Intii yaray baan sheegay. Cabdilaahi Duufle tuubbaa ugu jirta, intii yarayd baan ka qarxiyey. Bal waayahay, miyaan islahaa waxbaa la qarinaya? Ma marka hore la ii sheego Seynabay taajirku lacag buu haystaa, intaa uu telefoonkiisa raadiyo yidhahdo igu xidha, dama afhayeen baa la helayaa telefoonkiisa? Waaba afhayeen ra-iisul wasaare, yaa helayaba? Taajir yaa helaa?
Cid helaysa waa ra'iisul wasaarihii kasii yani u hadlaa.
Anigu hadda waxaanba go-aan ku gaaray lambarka taajirka inaan intaan raadiyo dadka usoo bandhigo, naag allaale wixii naag TikTokta joogto oo dhan inay wacdo, uu bedelaba lambarka. Wayba naguna wareeriyey de walaal, waana wareeriyey xantay.
Naayaa lambarkiisa aniga baa iisoo dirtad, anaa walaasha adaa Ilaahay taqaan.
Waa inaan raadiyo lambarkiisi, miyaan hayaa?
Lambarada noocaas lama tuure. Midda kale, su-aal baan ku weydiiyey. Iyo Soomaaliya iyo way shidan tahay wallahi bilaahi. Madaxtooyada mar Jabuuti laga casuuma, mar Somaliland laga casuuma, mar Soomaaliya laga casuuma. Aniga caanka keliya lagu khasaaraa ahay, adina way la mid tahay tan kaa hooseysa.
Aniga iyo adaaba ugu daranba, Ramloy. Ninta qofta le Salmoy, maalin walbaahi xanna waa keenaa, waxba kuma faa'iido. Anigu intaa iskaga baashaan iskaga tagaa moogta, waxanta baashaal baan u arkaa ila xan maa wixii social media yaal.
Dada u doodaa hal qaladoo iga dhax xataa way igu soo kala qabteen, lacagtaa ka dooran lahaa nacalaa u dadaasho.
Anigu fiiri, aniga haddaa idiin sheegayaa dadka aan u hiiliyo. Haddaad aragta anoo qof u hiilinaya, waa aniga asxaabtayda, saaxiibaday kama kaftamo haddii lagu soo xadgudbo. Haddaan idiin sheegaya, saaxiibaday haddii lagu soo xadgudbo oo qof ku soo xadgudbo, waan sheegayaa intaan ka soo qaado caddaynta oo aan keeno oo aan helaa waxa iyo waxaas weeye baan runta ka sheegayaa, macal caddaymaha anaa soo bandhigaya. Dad kale ha lagu xadgudbo, yes, dadka kale aniguna kuma xadgudbo, laakiin xantu si u jirto baan sheegaa. Hadduu qofka kalena dad qof cuqdada qabana ma ahi. Xanta anigoo qofkan ka sheegaya, hadduu qofka kani isna soo bandhigo oo aan qofkaa ka sheegay, ma aqaani qofkaas waa ishaysaan iyo waa isdagaalsantihiin iyo wuu ku baloogay iyo waad baloogtay iyo siduu isagu usoo dhigay baan anna usoo dhigaa. Kowdhay alcadaala la yidhaha alaabta.
May wallahi, xanta cadaalad samaysaa.
Meesheedu waa cadaalad, Laakiin markay bahashu saaxiibaday gaadho, cadaalad ma aqaani, weji malihi, no face.
Ah, may, xanta saaxiibtinimada, may, saaxiibtinimada taa oo
Taa kama kaftamo, taa kama kaftamo, taasaa idilaysa ani.
Ha, may, kuma dilayso, taa laandheeree kaa dhigaysaa. Laakiin adiga
Reer commenti taajirka anagaa sugayna.
Ani waa dhegeystaa adiga iyo Suhuur iyo Jaceelow, si daacada usoo gudbisaan xanta.
Maya, aniga hadda ballan waxaan ku qaaday, waa idii keenayaa taajirka lambarkiisa, shaashadda waan raadinayaa. Maya, video baan soo duubaya, waxaan leeyahay taajirka lambarkiisa.
May, Lambarka intaada public dhigin waa ku baryaa, luuqa iisoo gelino.
Maxaa ka rabtaa? Maxaa dhahaysaa?
Adi iska daa, waxaa meelaha layskuma weydiiye, lambarka luuqa iisoo geli haddaan nasab
Salmay, maxaa rabtaa inaad tiraahdo? Anaa taajirku difaacaya lacag.
Ya.
Maxaa dhahaysaa?
Naa luuqa ka wada hadlaynaa, cadow baana daawanayay. Ku soco.
Naade Salmay, waa lagu qabaa.
Ku soco.
Salmay, lacagtiiyan kula tegin, lacag aakhirka waa ku dilaysa adiga.
Haa, dembi maa ii dhiman hadda, waa nikiyaay.
Walaahi waa ku dilaysa aakhirka. Suhuur baaba iigu daran. iPhone ii gad baan ku yidhi taajir, kaale iPhone 17 ii gad. Suhuurna inta live intay video soo duubtay kulaha, taajir aniga kaale telefoon ii gad. Muxuu telefoon kuu gadaa nin aanu ka ballaarinay?
Ninka ma teleefonu dadku gadaa xataa?
Lacagta adduunku see ninku.
Naa waxa naaga caanay Muqdisho jooga, waxaa la yidhi iPhone 17 u wada gaday, annaga maxaa naga reebay?
Samsungkaanu iga bedeli lahaa, Ilaahay uu tigi.
Gaarigan candhada dhulka ku hayaanba iiga daran baan.
13 oo shaashadu jajaban tahay baa wataa.
Oo cada.
Ilaahay uu tigi, anigana Samsung S23 xataa lama arki mararka qaar markaa duubayo. Waa waree ninka, wallahi inaa ku fogaatid ma ahayn Saynabay, hadda fiiri waa ka ballaarisay.
Daa ninkii ka ballaariyay taajirkiiya maxaa sameeya walaa?
Maya, maya, hadda waa laga gaari karaa, waa laga gaari karaa. Horta ana xanta si fiican aan usoo dhageysanayaa. Dhibaatada jirta waxay tahay waxaana Zaynab loogu xanaaqin Soomaaliya waxbaa idiin sheegayaa.
War Soomaaliya iguma xanaaqsana aniga dee.
Laba gooraba xanta iyagaa iskeenayso.
Maya, maya, aniga Soomaali eeg, anigu
Iyagaa isku gaari fadhiisanaaye, gabdhahaas u fadhiisay, iyagaaba isku gaari fadhiisanaaye.
War aniga Soomaali maxay igu samaysay? Soomaalise maxaan ku sameeyey? Anigu sheekaan ku haya, anigu xanta aan keenayo haddaysan caddayn lahayn, aanan soo hubin oo proof la iman oo labada meelood tegin, ma soo gudbiyo.
Sax.
Tan maantana haddii la idhaho caddee, caddaynteedu way wadataa, miiskaan u saarayaa. Ee ninka kani waa nin lasoo diray oo yiri Seynab baan gambada la xidhanaya. Ninkaa waa isla gogo'aynaa aniga isaga lee weeye, ma fahan?
Sax.
Abaayaheeley, islaantayda gaaban ee qoodhaha laga jaray. Nin maaha, naag maaha. Kaas iska daa, kaas warkiisa iminka habaar buu marayaa. Hadhow video yaroo
Ayaa lagu habaarinaya hadda, cunug yaraa oo dhib badana arkaya ayaa lagu habaarin.
Hadda waxaan ku yidhi video yaroo qosolaan usoo duubayaaba, kaa ka waali maayo, kaa anaa wareerinaya. Xantaydana waa wadanaya, bahashuna way sii socotaa, ilaa caddaymaan keenayaa oo ilaa proof baan keenaya, waa raadinayaa wixii ka dhacaya ka dhaca, la isku rogmado. Maxaa aniga iigu suqo intaan soo dhigaan ka tegayaa videogii, maxaa aniga iiga galay?
Horta laakiin waxaan la yaabay xanta sidee ugu soo fakataa dadka, sidee ugu soo fakataa xanta?
Ya.
Xanta sidee ugu soo fakataa ee Zaynab ugu imaataa isugu?
Aniga waxay igu timaadaa qof aan ku kals hadda ee maalin dhaweyd qof aanan ku kalsoonayn baa xan iisoo gudbiyey. WhatsAppku igala soo hadlay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, xan baan kuu hayaa." Aniguna markaan dhaho xan baan kuu hayaa, mooji waa jirrocda. Waxaan ku yidhaha: "Walaal, maxaa jira?" Wuxuu igu yidhi: "Walaale, anigu fanaan baan ahay." Ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi: "Ha i sheegin, anigu fanaan baan ahay. Laba nin oo fanaaniina gabadh isku haysta, gabadha sawiradeedu ii soo diray, haddaan kool ka wada degnay. Gabadhaasi Holan bay ku nooshahay. Labadaa fanaan TikTok way imanayaan iyagoo isjiidanaya, hadda xaaladoodu way xun tahay." Waxaan ku yidhi maalintay yimaadaan oo ay yimaadaan social mediaha baan falanqaynaya, adigana kusoo raadinaya, lambarkaaga waa siif qaraystay, fanaan.
Allahna gaarsiiyo.
Hayuu yidhi. Marka hadda taa haddaan dhug ka siiyo, ka waran arrintii aysan waxba ka jirin?
Ka warne, maya, hordegin, ha hordegin, luuqan igu sheeg.
Marka waxyaabahan hor carrin baa jira.
Sax.
Mideeda kale waxay tiri sabayna kugu imaadaan dadku ayagaa kusoo raadsanaya
Ayagaa kusoo raadsanayaa. Anigu waxaan ku idhahdaa qofka marka xantiisa hubinaya camera video, waayo waxaan ku idhahdaa qofka video call furo, marka wejigiisa
Iyagii oo
Dariskaaga Salma Soomaalida waa saas.
hubsado baa idhahdaa xanta igu daldal, haddaba igu daldal.
Adiga markaa wax ku soo galaan maanta, inta dariskaagaaba luuqa noo soo geliso, dhahaysa "Salma waxa ku dhacay saas iyo saas iyo saas." Wallaahi aamin.
Midda kale, Salmoy, aniga waabay taqaanaa, qofka aan video callka furan xan kama dhegaysto. Markuu WhatsAppka yidhahdo way kaa, baan ku yidhahdaa maasha Allah, igu dhur haddaba xanta. Markaan garto qofkan inuu qof caana yahay.
Okay, waa ku kalsoonaanaysaa qofka markaas, ma fahmi?
Maya, markaa isaga haa, markaa qofka dhegaysto dhinaca kalena waa raadiyaa. Markaan dhinaca kalena raadiyo, xog baan ka soo helaa. Labada xog hadday isla hadaan, dhug baan ka siiya. Dee manaa dhalay. Snapchatka isa soo dhigaan dhagaa. Marka hore waxaan ku yidhahdaa Snapchatka markaa soo dhigtaan baan soo qaadanaya. Markaasuu qof ka mid ahi programkii gelaya, markaasuu Snapchatka iska soo ballaarinaya, markaasuu kii kale u jawaabaya, markaas leeyahay waa kan rufiyaanka ugu weyn meesha waa. Intii yareedna iska sheegay anaa dhalay.
Maya, maya, wallaahi. Wiigaan ninka yaa waay.
Ninkii bay daba wadaan imanka laa ka qaaday.
Na xanta awalka horeba xantaa lagugu bartay, xantaada iska wada. Soomaali dadkii kantarooshaha u qabanine.
Maya, anigu Soomaali kama amar qaato da, intaan soo dhigaan ka tagaa. Anigu wixii lagu wareegsan wax social media ayaa labaan Soomaali uga meel.